Waa dhacaya, waa dhacaya. Aniga lugaha iyo gacmaha iyo dhabarka, afka, aniga gacmaha melihiga male.
Xanuunka imise sano ku haya xanuunka?
4 sano haya, 4 sano, hataa 7 sano iyo 7 sano, 4 sano waa soo dhacay, 3 sano waa soo dhacay. Maanta walafa iska waxaa waa iska magaran, waa inaan maqaada waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ag fadhiyaa maama Khadre Cali Mire oo mar hore aan la socodsiinay clipkeeda. Maamada waxaan soo saarnay scan baan soo saarnay, madaxaan scan ka soo saarnay, lacag $150 ah baa scanka kusoo saarnay. CT scan la dhahaan soo saarnay. Scankii wuxuu soo diray maamada u diray in loo baahan yahay la saaro scan kaleeto oo magaciisa la yiraahdo MRI. Scanka MRI-ga sida naloo sheegay lacag 200 kor u dhaafaysa baan ku maqlay in lagu saaraya maamadaas. Maamadaas Soomaaliyeed waad ujeedaan dee xaaladda meele lacag marayso. Runtii 200 baa tiriya, maamo xitaa $50 awoodi karaysa ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed baaq ayaan ugu dirayaa inay nagala qayb qaataan caafimaadka maamadaas aan raadinayno. Waa maamo gablana, xaaladeeda aan la socodsiinay runtii waa arrin diiran. Waxaan cod gaaban iyo cod dheerba ku codsanayaa dadka daawan doona clipkan inay hooyada Soomaali nala caawiyaan, inay nala dareemaan xaqiiqda jirta. Scan qaaliyaa loo diray, hadhowdii dawada sii qaali bay noqon doontaa, maadaama maanta tijaabadii la tijaabin lahaa bay 200 iyo kor wax u dhaaftay. Maxaa moodaa hadhow dawada inay noqonayso? Waa ujeedaa maamada lugaheeda, waa dareemi kartaan, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabla. Ummadda Soomaaliyeed waxaan cod dheer iyo cod gaaban uga codsanaya, maama Khadre idinka keliya in sugaysaa maanta, cid kaloo ay sugaysaa ma lahan. Sidoo kale waxaa jirta baahiyo asaasi ah baa jira, baahiyo aad u daran oo weliba waxaa jirta maamada ma kici karto, maama kici karta maaha, waxay u baahan tahay tuuji, tuujiga dadka waaweyn. Runtii waa qiiro gaara maamadan waxaa la saaraa tuujiga caruurta yararka baa la saaraa. Heerkaasna waxaa gaarsiiyey waa baahi. Waxaa aad loogu baahan yahay si degdega tuuji ayaa loogu baahan yahay, tuujiga dadka waaweyn. Waxaa kaloo loo baahan yahay gaariga curyaanka lagu qaado. Bir baa silic maamadan haddii ay istaag u baahato maba istaagi kartee, yacni si dhib ah loogu istaajiyaa. Gaariga curyaanka ayaa loo baahan yahay, ayagana lacag qaaliyaa la gadaa oo lacag maganta maanta awoodeeda ay dhan tahay ma ahan. Waxaa loo baahan yahay gaariga curyaanka, tuujiga ayaa loo baahan yahay. Baahiyo gaar hadda iska jirtaana waa ujeedaan maamada waxay ku fadhiso, xitaa baatiga ay xiran lahayd waxay ii sheegeen dadka gacanta ku haya maamadaas inaysan awoodin. Xitaa biyihii hadda waxay sheeganaysay maray wadnaha taabanaysa, waa ujeedeen, biyo qabo bay sheeganaysa, ma awoodo xitaa biyaha qabo waxa ay ku gadato. Bal fiira dareenka gaarka mamadaas Soomaaliya, baahiyona asaasiya, baahi kastoo asaasiya ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay itaal, maanta awood bay u baahan tahay, dad qaada xitaa ma haysato. Insha Allah tacaala maamadaas la soo caawiyo baan cod dheer iyo cod gaabanba ummadda Soomaaliyeed baaq ugu diraya. Wataa wadnahay haysaa, waa ujeedaan wuxuu wadnuhu la garaacaya xaqiiqatan waa biyo la'aan, biyo qabo bay u baahan tahay maanta, itaalkeeduna ma dhama. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay maamada aan caruurta haysan maanta oo aan dadka awoodda la haysan oo maanta walaal garab taagan haysan, maama Khadra wiilal baa la dhashay, baa wiilasha way ka hoos mareen, way dhinteen, maanta waxay u tari lahaayeenba. Maama Khadra anagay maanta noo baahanta. Ummadda Soomaaliyeed cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu dirayaa maama Khadra maanta anagay noo baahantaa. Waa ujeedaan lugaheeda, waa ujeedaan se u eg tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa jawaab celin qurux badan inay kasoo bixi doonto.